Sheegaa mararka qaar horta waa in la isgalaa gabdhaha, maadaama ee futo loo soo sameey, ani futo yara loo sameeyo. Anigi ninkan Araas dhibaa qabnaa. Araas ayaan wuu labisnaa, dhexda u dhuuqsaneed, gabaraa kasoo horbaxday. Waa ogtii markay wiilasha markay labisan yihiin, gabadha markay soo socoto niyadda waxaa iska leedahay haddaa wiilta abo xabadaa kormee kula hadli doontaa aas leedahay. Araas waa lasoo agmara, gadaala loo fiiriyo, abo alla ha abbaay macan, wuu isbowsiyey. Markaas abo wallaahi adi style waa taala, laakiin daba la'aan hataa suunka dhex suunka maxaa suunka hubaa muu ku xiray mase dhabarka? Markaas inuu xanaaqu dhaha saasaa ma u socdaa. Horta laba nin oo mucjisaa la joogaa, waa 45 jir iyo 62 jir. Saas ay tahay Abalinga soo kaamir.
42 jirkaani waay, 60 iyo dhowr jir kale kaba Abalinka baa 40.
Abalinka mucjiso waaye, wiil wuxuu dhal asigu ego bidaar leh. Gurigiisa haddaad tagto ilmo isku eega arkee. Dhammaantiin horta asxaabta qaaliga aadaa idiin salaamaya. Saaxiibkay qaaliga arooska malima ku dhaha. Idinkana maalin alla keena laba qof oo isqabtaa u imaanaysin. Oy oy, war iska guursada.
Liicato, Ilaahay kugu dhaariye, waagii oo shibanbiyoodku kugu dhici jiray meeqasana ka soo wareegato oo burka lagu sii jiray?
Saaxiibow, daawo lagu cayilaa ma lahan miya?
Wallaahi billahi, Nairobi hadda daawo la isku cayilaya imaata, gabdhihii dhan banooniya wada ekaadeen ma arkay.
Anaa hadda runta iska sheegaa, mararka qaar horta waa in la isgalaa gabdhaha, maadaama ee futo loo soo sameey, ani futo yara loo sameeyo. Ani ninkan Araas dhibaa qabnaa. Araas ayaan wuu labisnaa, dhexda u dhuuqsaneed, gabaraa kasoo horbaxday. Waa ogtii markay wiilasha markay labisan yihiin, gabadha markay soo socoto niyadda waxaa iska leedahay haddaa wiilta abo xabadaa kormee kula hadli doontaa aas leedahay. Araas waa lasoo agmara, gadaala loo fiiriyo, abo alla ha abbaay macan, wuu isbowsiyey. Markaas abo wallaahi adi style waa taala, laakiin daba la'aan hataa suunka dhex suunka maxaa suunka hubaa muu ku xiray mase dhabarka? Markaas inuu xanaaqu dhaha saasaa ma u socdaa.
Liicaato, ani habeenkaas waxaa iiga daran habeenka jeebada in lagugu xiray aasaansaa u soconays. Maxaa kugu dhac markuu dhahay jeebada culeys baan maqaadi karin, tabar la'aantaas intee ka imaatay?
Habeenkaas waa lagu qalday, mid hawada ku jiro ahaa kaas imuusan naxariisan.
Waxaan ku weydiinaa, Abalinka maalinta ugu horreysa arkeysa shaati jaale iyo surwaal madow uu qabay, caawana fiiri bal.
Isla sidii waay. Horta funaanada waa ku dhamaata, caana ku noqon. Maalinta ugu horreysa Abalinka arkay, maalinta ugu horreysa Abalinka arkay, aniga microphone san camal u haystay. Marka ani maanta dhan waa raadinay, waxaa is leeyahay raadii maashidan oo cajala, ilaa qof bilaadan waa gaabayaan looma jeedo. Saaxiibka Abalinka waa jeclahay, waxaa waaye iskala maqacaa way kugu fakatay, xabad fakatana waa la arki jiray. Oy oy wars.
Thank you, Liicato. Horta aawa dhagaxyaasha ma wadataa abo jaabka lagu geli jiray? Ninkan aa ujeedii markuu socon horta jaabka dhagaxuu ku qaataa say dabeesha u qaadeen marka.
Horta asxaabe, video waxaa jira hadda ka hor 2016 oo iga fakaday. Videogaas shaarbo dheerna waa lahaa, timahan intay maray. Saas ay tahayna gabar la dhihi jiro Kowsar Balaag haddaad taqaaniin. Marka anigana videogan gadaal laiga soo dir xoogaa markaa magac yeesho, markaasaa laisoo abo adiga miyaa gabar i tiri? Markaasaan dhaha may abaay macan video soo baayaan dhaha abaay Koosar xiriir ay lehay, maxaa ka ogtahay? Waa
Haddii koosar la raadinayo, waxaad gabadh lagu qabanaa, iska dhaaf, waa koosar badan tahay adduunkee.
DJ Abalinka mucjiso maa tahay, maanta una daldalmaysaa xabaar kaa neefsana baraada bismillah. Mar dhowna micnaha fanaanaa soo noqon raba.
Horta ma maqasheen, horta ma maqasheen, Abalinka ma maqasheen? Heesaa u diyaarsan, maxay ka bilaabanay mataqaanaa? Saaxiibkii Lil Bay hoonka biib maye umsanino intaasu kama seeri aan ku bilaabo hees.
Maxaa dhaca? Dameer ma isku bedel?
Horta wallahi waa diyaarsanahay badanaa, laakiin fanka waan ka cabsada. Meel araas buu ka qeylinayo aan liftiga inaan soo heeso waa mararka qaar hal xab in isku soo tuurbeerta taas lacagtaa gaarsiisaa.
Waa loogu imaaday inta timahan shalshal.
Hadeertaa hal xabaa baraaweysana ii dulqaat ilma adeerayaalo.
Walaa waa lagu dulqaadanaa.
Wallahi ani Ikraan Osila waxaa soo wadnay hees khatara kow dhaha.
Haddii lagugu xantin hees maa la qaadi.
Erayada iyo laxankan anaa iska leh. In la soo daayo aa la aamini waayo. Liicaata ma laxan samaynayaa? Waxaas macquul maaha. Marka in la xamiisto weyn u ahaa, laakiin waxaa diidaya fanaaniinta waaweyn inay hees ii
Inay kugu soo gambadaan ee kula Liicaata noo sameey.
Araashoo kale waa intuu Liicaata iga dhahay, hadhowna laxan ay soo weydiisan.
Caadi waay, waxaas way dhacdaa, laakiin dadkaa maqashii.
Hadda waa isdiyaarinaa, hal xabaa ridaa suga walaalayaalo, yaana video liiga duubanin ilma cadeerayaalo.
Haka xadina heesta, video yaa laga duubin.
Ay, heesta lamaano waayo kow dhahan waan bilaabaya.
Anay kaan ku jilaa.
Haddaaba niyadda iska dhexeebe, maxaa Ikraan Osil waa inuu qacaato waay. Dadka o dhan hadda waxay leeyihin Liicaati Ikraan Osil way isguursan rabaan qoftaas.
Anaa markhaati ka inaa isguursi rabtiin oo dadka u been guurooso.
Ay, hadda su-aalan ku weydiina, qoftaas caato waa, ana caata ah, haddaa sariir isla fuulno ma istooreynayna? Micna baraada dhakhtarka haddii nala geeyo kuwaan raaxa ma ka dhicina, maa biri ma isgeliyana.
Brother, saa wax umalaynayso maaha. Tii ku naacin leedo adina gacantaada ku dhuman leed inay taa laga yaabaa. Adi ii naaxitaa.
Abuu macaan, hadda ka horan naag suluqa u ooy, naag suluqaa rabaa hadda. Haddaba naag suluqa haddaan la seexdo ayadaan dhex galaa dhub.
Fartuun Balbalaarka ku waaya anaan wakiil.
Warsanay ugu jiri taas haddaan dhex galo maba ka soo baxay, sanadaan ku jira ana, wallahi sanadaan ku jira.
Ama idhahday maxaa ah maxaa u dhahday Liica dartiisa.
Nafsanahay nafsan caawinaan ku qarbu maaragta. Xayawaanka waa ku heesa abalinka soo ii raadinaya inta Ilaah idinku dhaariyo xoogaa yarna micnaha waa heesa.
Waa naxay, waa naxay.
Waa heesa, laakiin ii sacbiyo xoogaa yar yaa micnaha markay dhahdo waaba ogaa cod malihiye.
Fiiri, annaga weli waxaan ku ballan qaadayna hadhow haddii nagu xumaata xitaa inaan waxaa laga yaabaa kuu sacbi weyn haddina ani abalinka haddaa kuusii sacbinayna intaa qaadi.
Oyoy warsaneen ii daawa iga dilay. Okay, Ikraan Osila soo boodaysa, waxay leedahay heesta laxan waa dhegeyso, laxanka meesha ka bilaabanaysa. Okay, waxay leedahay: lii barashadaada boholyow igeliso la basaasana wali. Hadda anaa soo boodaya marka aamus amba waa basteeyo beerkaad ku taala kabaaqa maaye. Ikraan Osil inuu noqo futaradi yani gaadin insha Allah heestaasna hawada ku socotaa, xoog ay u dhageysaysin xoog. Ani hadda mucjiso la soo bixi rabaa heestaas markaan soo qaado oo YouTube-ka la soo geliyo, isla habeenkeeda show baan dhegsan rabaa. Fanaanka ugu horreeya wallahi hal heesaan.
Waa jirtaa, waa jirtaa.
Maya, macnaha waddan goosho ka dhigana intee waay meesha soo
Asxaabta qaaliga aada idiin salaameynaa, xoogaan caajiska iska qaadaya maanta o dhan waa xushoonayay, luuqaasaa ku jiray, marka raalli ahaada saaxiibka Arashe.
Wallaahi bilaahi talaahi, gabadha sambuuska cunaysa iigu tilmaamaysay sax walba sambuuska iidala gedijisanoo soo cunayso, qof kale ma cunayo, iidan ku maqanahay.
Ani horta inaa wax cunaan rabay, baahi way eheyso kow dhe too indhasheer wata arkaan sambuus xaraynaysa laba af mee leedahay dhasho inaan naxay aan dhaha bis baa cunto waa dhigisaana ku dhargaan afraad indhashareer reesaan loo qaadaa laba sambuus inta la gelinayo loo waaxato lilbashar hoshiina wataan hadda kadib laguma ogo.
Ilaa hadda baxriino samisnaade.
May wallahi abo, markaa saas indhashareer ku qaada laba sambuus ee xareysa badarkayga u sikiibay kana xareeyaan dhabraar.
Maya, horta caawa wax badanaa la khilaaf, ma fahanti? Gabarta makeupka u marsan yahay ma aragta oo dharka ugu jiro oo roosetadan u marsan tahay, gabartaasaa jeclaa kawaraan kasoo dhex bixi gabdhaani.
Araash hadda wuxuu leeyahay gabar aan jeclahay, dhib ma laha, waa ujeedaa, hal ilaan ugu jeedaa weliba goodhe.
Haye.
Haddaan tilmaamana waa lagugu dhagaa, ma fahanti?
Igu dhagaaye.
Hadda waxaa kaa rabaa.
Ani waxaan ku dhahay gabarta makeupka u marsan yahay, rooseetada u marsantaa, dharkana wadata, taas waaye.
Saa wax iskugu diraa fiiriya. Abbaay, waa ku baryaa, maadaama aad xiriir la leedahay saaxiibkii Araash, waa nin weyn oo fanaan ah oo caan ah, naaheedhe luuq igu mabadhow balaayo qaade. Ninkaan heesuu yaqaanaa, kuma leedaha something uu leeyahay, kub yiriisaa leedahay, tuka weyn oo kaa raaca ala, laakiin habeen alla keen waa ku calo calaa. Baby, markaan adiga ku arkay ma aragtay wadnaha ayaa igariira aan ku dhaha, ma fahan se ii fiirinaysa day naa wallaahi naa ku rabin wejigiina.
Baby, hadda bay maqlaysaa ninkaan follow ku ah, xitaa aan follow ku qabo.
Waa ku amaana.
Direct dhacay.
Okay, Araash anaa uu hadlaayo maadaama asa dhanka uu fanka ku fiican yahay.
Waxaa ka soo qaadaysin anigina Araash ahay, saaxiibtiisana inta ay joogto.
Wo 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 wo, saas naagaa waa la iskaga shukaansadaa, waxba hay matali baraada. No, no.
Wallahi, wallahi bilahi.
Wallahi, wallahi bilahi, maya, YouTube-kaaga iska dhiibaa xitaa.
Hadda fiirso, indhaha isku qabsanaa, waxaa sheegaya xitaa ma aqaan, laakiin Araasha ahayaa. Haddaba Araasha ah.
Haye. Isug, maxaa waay indhaha adiga qaba in dhagaan ku qabana, waxay sheegaysaa uma hadlaa.
Waxaa u fikiraya micnaha magaceeda, laakiin magaceeda gamaan ka siinaa. Saacadda laga bilaabo Araasha ahayaa.
Timiro waa laga saacad.
Baby, ma og tahay maalinta ugu horreysa adiga aan ku arkay, aniga dhan wadnaha ayaa zaa'id ii jireeyey. Mala socotaa mar walba aniga aan seexanayo waxaa niyadda gashtaa adiga inaad garabkayga jiifto. Mar walba aan gacanta meel eber aan ku hawaado, aniga dhan murug ayaan dareemaa. Waxaan aad u jeclaan lahaa meel walba adiga aad iga muuqan tahay inaan aniga kula joogo, si aan dhoola cadeyntaada quruxda badan leh anigana aa u ildogsado. Waan ogahay dunidan waan ciqaab.
Abu, I love you, adaan ku jeclahay saacad.